Wararka aynu ku helayno deegaanka istaraatiijiga ah ee Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay sheegayaan in maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab weerar ku bilowday qaraxyo ay saakay ku qaadeen halkaasi, iyadoo lasoo warinayo in khasaare isugu jira naf iyo maalba halkaasi uu ka dhashay. Sida la xaqiijiyey, waxaa halkaasi ku geeriyooday taliyihii guutada saddexaad qeybta 27aad, Allah u naxariistee, Korneel Abshir Shataqi. Waxaana la sheegay in sidoo kale Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday qaraxyada kadib ay dagaal toosa la galeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Afjar oo halkaasi ka howlgala, fariisimo waaweynna ku lahaa. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogaan karin khasaaraha ilaa iyo iminka jira, haddana waxaa la sheegayaa in khasaaraha uu yahay mid aada u xooggan, islamarkaana mas'uuliyiin ka tirsan saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa waxa ay ka gaabsadeen in hadda si hordhaca ay usoo bandhigaan khasaaraha rasmiga ah ee la ogsoon yahay. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore sidan oo kale usoo weeraray ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Afjar oo halkaasi ku leh fariisimo aada u waaweyn, iyadoona haatan weli saraakiisha qaar laga soo xiganayo inay wadaan howlgal ay ugu daba jiraan Shabaabkii weerarka soo qaaday. Maleeshiyaadka Al-Shabaab warbaahinadooda xagga internetka ayay ku baahiyeen in askar iyo saraakiil badan halkaasi ay ku dileen, inkastoo dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle war rasmi ah aysan kasoo saarin. Dhinaca kale, maamulka Galmudug waxa uu shaaciyey haddii shacabkii ka barakacay Xarardheere, Galcad iyo Ceeldheer iyo deegaanada kale ee Al-Shabaab laga saaray dib ugu soo laaban waayaan deegaanadooda, inay u aqoonsan doonaan in Al-Shabaab ay ka tirsanaayeen markii hore. Islamarkaana waxay tilmaameen shacabka inay ugu baaqayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay guryahooda ugu soo laabtaan. Shirkadaha halkaasi xarumaha ku leh, kuwa isgaarsiinta iyo internetka iyo kuwa kale ee adeegyada muhiimka ah bixiya, ayaa sidoo kale maamulka Galmudug uu ka dalbaday adeegyada caadiga ah inay kusoo celiyaan deegaanada gacanta usoo gala ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda. Dhinaca kale, Jenaraal Biixi oo ah taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay qabashada Xarardheere, Galcad iyo Ceeldheer oo muhiim u ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, isagoo sheegay in Al-Shabaab ay Xarardheere kala soo degi jireen hubka iyo saanadaha kale ee militari sida daawooyinka. Amiirada Al-Shabaab, kuwa ajaaniibta ah iyo kuwa Soomaalida ahna ay halkaasi ka dhoofi jireen, isaga oo sheegay in ay ka warqabaan Al-Shabaabkii ugu badnaa ee ka baxay Xarardheere inay tosheen dharka haweenka, sida uu hadalka u dhigay, oo ay doonayaan inay ku baxsadaan. Wuxuuse xaqiijiyey in la go'doomiyey Al-Shabaab, islamarkaana Galgaduud iyo Mudug iyaga oo hub wata aysan ka bixi karin oo gacan bir ah lagu qaban doono. Qabashada magaalooyinka iyo deegaanadan muhiimka ah ayaa loo arkaa in wax badan ay ka bedelayso dagaalka kooxdan lagula jiro.
Asaraarka iyo aabiga kuwii lagu ababiyo Al-Shabaab la baxay, Al-Shabaab la baxay. Cadowgii Ilaa eber laga dhigay.
Xaqibtiimayba aminkiis galo ugu siiyo intii aynigood ahiyo qof kastoo iyaga ay adeegsadaan la ogaayayo isha dowladnimo.
Aminkiis galo ugu siiyo intii aynigood ahiyo qof kastoo iyaga ay adeegsadaan la ogaayayo isha dowladnimo lagu aragayo, isha dowladnimo lagu argayo. Xaq iftiimayba amminkiis galo ugu siiyo intii aynigood ahiyo qof kastoo iyaga ay adeegsadaan la ogaayayo isha dowladnimo lagu aragayo, isha dowladnimo lagu argayo.